Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga, sheekheena Sheekh Abuubakar, Kabtaan Cabdiweli Suudi, guddoomiye ku-xigaha gobolka Galgaduud, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigaha degmada Ceeldheer, agaasimaha guud ee cisbitaalka degmada Ceeldheer, dhakhaatiirta iyo howlwadeennada qaybahooda kala duwan ee cisbitaalka ka shaqaysa, saraakiisha qiimaha badan ee halkan joogta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, maanta waxaan u nimiday inaan booqanno, indhaindhayno, bogaadinno cisbitaalka Ceeldheer. Ilaahay waxaan uga baryaynaa bukaanka xanuunsan in Ilaahay noo caafiyo subxaana wa tacaala. Maamulka heer state iyo heer degmo iyo heer cisbitaal iyo dhakhaatiirta qiimaha badanne, runtii aad iyo aadan rabnaa inaan u bogaadinno shaqada quruxda badan ee halkan ay ka wadaan. Waxaad dareemi kartaan 40 tuulo oo cisbitaalka hoos tagta, degmadan hoos tagta maanta oo xur ah, wax caafimaadu kama jiraan. Waxaa la ii sheegay saddex tuulo ayaa MCH ku oo ka jira ha laygu yidhi, inta kale wax ka jiraahu ma jiraan. Baahida cisbitaalkaanu marka maanta u qabaan dareemi karnaa. Intaas dabadeed waxaan rabaa inaan idhaahdo wasaaradaha caafimaadka heer federaal iyo heer state intaba baahi aad iyo aad iyo u weyn oo cisbitaalkana uu qabaa oo heerarka kala duwan ah. Waxaa intaa baahida ugu sii weyn xilliga la taagan yahay 30 qof oo shaqaalo ah oo dhakhaatiirta ka bilaaw ilaa iyo heerka ugu hooseeya oo cisbitaalkan ka shaqaysaahay, dhammaantood mutadawiciin waaye, tadawucay ku shaqeeyaan. Waxaa maamulku hadda ii sheegaayey wax xilligan xuquuq ka qaataahay saddex qof ayaa la igugu sheegay. Waad dareemi kartaan baahidu meesha ay marayso. Xilliga la taagan yahay raashinka la cunaayo waxaa ka muhiimsan oo uga baahi badan degmadan iyo cisbitaalkan in xuquuqdii aasaasigaa oo ay lahaayeen shaqaalaha cisbitaalku heerarkooda kala duwan inay helaan. Macno weyn inoogu fadhidaa. Waxaanay aad u rajaynaynaa wasaaradda caafimaadka ee heer federaal iyo heer state inay baahidan aad u faraha badanne ay ka soo jawaabi doonaan. 40kan tuulo oo xurta ah daryeelka caafimaad ay heli doonaan, dadkooda uu heli doono. Waxaan aad iyo aad Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaalaa, asiga ayaa dabiibka saxda aheh, in Ilaahay uu noo caafiyo dadkeenna bukaanka ah. Intaas dabadeed wax yar oo dhiigjoojin ah oo daawada aasaasiyaadkeeda ah oo aan ugu tala galnay cisbitaalkan bukaanka jooga oo runtii la daalaadhacaaya duruuf kala duwan ee caafimaad ayaan intaan ugu tadawucnay oo maaragtay aan ugu deeqnay. Waan rajaynaynaa muxsiniintu meel kastay joogaan, gaar ahaan jaalidaha u dhashay deegaankan iyo wasaaradaha ay si gaara u khusayso, hay-adda maaraynta musiibooyinka oo runtii baahideedu halkan zaa'id ay uga jirto.
Faqad qaala Allahu tacaala fi kitaabi alcasiis: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Mar koobaad Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa dad islaama naga dhigay. Marka xigtana waxaanu mahad celinaynaa maamulka, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Galgaduud, gudoomiyaha degmada Galgaduud, doctoorka, agaasimaha guud ee isbitaalka degmada Ceeldheer, aniga iyo wasiir Sheekh Cumar Cali Rooble oo aad wada garanaysaan oo mujaahid weyn ah ayaa halkan galabta idinkugu imaanay. Ujeedkeenana wuxuu ahaa inaan idin duceyno, idin mahad celinno. Waxaan rabnaa, farqi ayaa idin dhexeeya idinka iyo kooxda aan la dagaalamayno. Kooxdaas waa annahu man qatala nafsan bikayri nafsin wa fasaadin fi lardi fakaannama qatala naasa jamiican. Maalin walba qof haddii dila waxay lamidta dadka igoo laaya. Idinna waxaa tihiin man axyaha fakaannama axya naasa jamiican. Qof nafta ay kasii bixi rabto oo ama neefta ay ku dhegan tahay ayaa xoo ahay gurma deg deg a u samaynaysaan, first aid. Marka hal qof haddaa badbaadisaan oo badbaadadiinna ay ku badbaaddo, waxay la mid tahay idinkoo dadkao dhan badbaadiyey. Waxaan rabaa inaan wasiir Sheekh Cumar Cali Rooble, wasiirkaa taqaanaan oo ayadoon dalkan dowladu iskala dagaalamayn kooxdan khawaarijta 2006-dii halganka ka bilaabo gobolkan sii wada ilaa yoomina haadaana, asagoo wasiir ah furinta ku jiifa 3 bilood wax ka badan.
Waxaan ka mahad celinaynaa marka ugu horreysa Dawadan runtii aad arkaysaan oo runtii daawada kuwa loogu baahiyaha badan yahay oo gargaarka degdega looga shaqeeyo ama xilliyada howlgalka ah, daawooyinka sida emergencyga loo isticmaalo ah. Muuqaalka hadday idinla yar tahay, runtii tayada iyo inta qof ay badbaadi karta ayaa macno leh. Marka waa daawo waa badanta runtii. Ciddii bixisana waxaan leenahay mahadi ha ka gaarto. Sacaadatul wasiir, waa aad mahadsan tahay. Intaas kabacdi waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro wasaaradaha heer federaal iyo heer state. Isbitaalkan xilligan waxaa ku jira xilligii oo ugu baahiya badnay oo in wax laga qabta ay ahayd. Waa isbitaal aan cover garay karin baahida caafimaad ee taagan, hadday ahaaleed midda bulshada iyo hadday ahaaleed ciidanka xoogga dalka Soomaalida oo hadda halkan ku sugan.
Raxiim. Awalan waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala isugu keenna keenay annagoo caafimaad qabna degmada Ceeldheer oo xur ah. Waxaan salaamaa wasiirkeenna Sheekh Cumar Cali Rooble, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Sheekh Abuukar iyo maamulka degmada, guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisaba, saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed ee qiimaha badan leh meeshaan taagan. Waxaan rabaa inaan u mahad celinno adeegan caafimaad dadkii qiimaha badnaayoo na soo gaarsiiyey. Waxaan leenahay aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan leenahay, waxaan rabaa meeshaan inaan wax yar ka idhaahdo wasaaradda caafimaadka heer federaal iyo heer state iyo qof kasta oo ka soo jeeda degmadan Ceeldheer. Waxaan leenahay waa u jeediin maanta meesha ay marayso xaalad. Waxaa lagu jiraa emergency. Isbitaalkan iyo shaqaalihiisuba waxay ku shaqeeyaan si volunteer ah. Waxaa laydinka rabaa inaad garab istaagtiin.
Dawo tiro uma baahno, laakiin waxay u baahan taha tayo. Waxaa laga yaabaa dad badan israa'iin waa yarta, laakiin tayadeeda wax walba ka muhiimsan. Waxaan ognahaa baahiyaha kala duwan ee ka jira isbitaalkan. Isbitaalkan wuxuu shaqaynayaa muddo dheer. Muddada uu shaqaynaya waxaa lagu saleeyey markii la dhisaayey baahida hadba markaas degmada ka jirta. Marxalado kala duwan oo soo maray iyo dayactiro badan oo walaalo Soomaaliyeed ee degmadan ka soo jeeda ay dayactireen waa uga mahad celinaynaa. Haddana waxaan leenahay baahidii shalay iyo dayactirkii aad samayseen, maalinba maalinta ka dambaysa bulshadiiyu sii fiday, baahiyo inta ka batay, waa loo baahan yahay ballaarin, hadday noqon lahayd agabkii lagu shaqaynayay ee ama agabkii sariirihii iyo wax lamida ama qolalkii ama sida wasiirka hore uga dhawaajiyey ambalaastii isbitaalka, intaba inay helaan.